Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id ee ay maanta qabanayaan madax dhaqameedka beelaha Garxajis waxa ay ujeeddada dulucdiisu tahay oo keliya inay iclaamiyaan ama ay suntaan kuna dhawaaqaan shirkii beelaha Garxajis oo qabsoomi doona oo kana qabsoomi doona 13-ka bishan aynu ku jirnay August, oo ah Sabtida soo socota. Haddii aan tacliiqiyo intii aanan ducada iyo gelin furitaanka suldaanka guud, waxaan doonayaa inaan sheego waxaa halkan fadhiya guddidii qabanqaabada oo ka kooban sulaadiin iyo cuqaal ay beeshu leedahay, oo loo xulay ama loo igmaday inay qabanqaabiyaan shir, ay qabanqaabiyaan shirweynaha beelaha Garxajis. Waxay soo dhameeyeen howlahoodii qabanqaabo, dabeedna waxay maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabteen in ay muddadii iclaamiyaan shirka beeluhu uu dhici lahaa. Haddii aan xubnaha halkan fadhiya aan sheego, waxaan ka bilaabayaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaa kaloo haddaan kasoo bartan kasoo bilowdo Boqor Yuusuf Raabi Cabdilaahi, Suldaan Aadan Xasan, Suldaan Axmed Jiif Caaqil Caddo Gude. Waa suldaan iyo caaqil iskalay, labadiiba uu sitaa, waa ninka keliya labadii tetelba sita. Waxaa ku xiga Suldaan Axmed Awgood, Cabdiraxmaan Awgood. Waxaa ku xiga Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdiraxmaan Cali Aw Cawaale. Waxaa ku xiga Boqor Faysal Cismaan. Waxaa ku xiga Suldaan Maxamuud Cabdi Xaaji Cabdilaahi.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan maanta salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka halkan fadhiya ee beelweynta Garxajis ama beelaha Garxajis ka kooban, waxay tahay sidii laydiin sheegay halkan inaanu ka sheegno maalinta uu shirkii Garxajis aanu maxaa ahayday uu qabsoomayo iyo meeshuu ku qabsoomayo. Shirkaa Garxajis waxa uu qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala 13-ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Sabtiya. Waxaanu shirku ka dhacayaa Hargeysa insha Allahu tacaala, sida maxay Ilaahay aynu ka rajaynayno. Shirkaasuna waxa weeye waa shir beelaha Garxajis leeyihiin, waa shir nabadeed, waa shir aan cidna lagu xumaynahayn, dowlad, qabaa'ilka kale, geeska af aynu joogno, cid allaale cid loogu xumaynayo, xumaan loogu tashanayo, waa shir aanu ku jirin. Waa shir reerku u qabsanayo inuu danihiisana ku hagaajisto, dalka iyo dadkana maxay hayday wixii wanaagsan ee qiimo leh uu muxuu ahaa sida walba uga midka ahaa kaga sii mid ahaado. Marka shirkii waa shirkaa weeye. Magaciisa iyo shirka maxay hayday hawshii magaciisana waxay la tahay dee guddoomiyo rag badan baa fadhiya oo kolleyba waa maxaa awel magacii ahaa shirku odayaasha ayaan u dhaafi doonaa. Anigu shirka intaasun baan ku furayaa.
Iyo magaca guud ee guddiga qabanqaabada shirka beelaha Garxajis, ujeeddada shirkan oo laga hadlay waxaa keliyan maanta isugu nimi inaanu sheegno xilliga uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Xilliga uu dhacayo waxaa weeyaan 13-ka bishan sideedaad, maalin Sabti iyo biidni Illahi tacaala. Halka uu ka dhici doonaana waa magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaa laga codsanayaa ergooyinka shirka ka soo qayb geli doona inay waktiga dhowraan oo sidiisa ay u ilaaliyaan waktiga. Taas waa codsiga beelaha. Ta labaad, beelweynta Garxajis codsiga loo jeedinayo ergooyinka weeyaan taas. Ta labaad, shirkan ujeeddooyinkiisu waa ujeeddo dhaqan, waa turxaan bixin iyo islaam xaadhasho beelaha walaalaha ee Garxajis oo muddo dheer aan shirkan oo kale isugu iman. Sidaa daraaddeed looma baahna in loo turjumo ujeeddooyin siyaasadeed, kamana dambeeyaan.
Shirkani wuxuu gaar u yahay beelaha Garxajis iyo dhaqanka oo lagu hagaajinayo turxaan bixin iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi, maadaama waxyaalo yaryaroo xurgufo hore iska jireen. Marka alxamdulilah, khayr waxaan ahayn shirkani maaha, cid gaaroo lagu xumaynayaana ma jirto. Waxaa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmaha u dana, beel ahaan wixii u dana ayaa Somalilandna u dana. Wanaag baa lagaga hadli doonaa, wanaagga Somaliland baa lagaga hadli doonaa, wanaagga jaarnimo ee beelaha lagaga hadli doonaa, wax wada qabsiga beesha gudaheeda lagaga hadli doonaa.
Waa islaamaya horta marka hore guddida qabanqaabada, odayaasha kale nagu soo biiray iyo dadweynaha dhammaan dhegaysanaya dhawaaqa maanta ka soo baxaya guddidii qabanqaabada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeye maanta waxaan isugu nimi, sidaa odayaasha hore sheegeen, inaanu iclaamino shirkii beelaha Garxajis oo qabsoomaya 13-kan bishan, oo aanu ku qaban doono shirweynaha magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaanu codsanaynaa runtii cid kasta oo ka mid ah beelaha Somaliland iyo Somalilandba dhammaan ahaan, waxaanu leenahay shirweynaha waa in la taageero, waa in la soo dhoweeyo. Waxaanu maqlanay oo nagu kalifaya midhka hadallo ka soo baxbaxaya dad badan oo kala jaajaada. Waxaanu leenahay shirku waa shir turxaan bixineed, saa odayaashu ay sheegeen, waa shir dhaqan, waa shir walaalnimo, waa shir beeshu qabsanayso, iyadoo beelaha kaleba ay horena u qabsadeen iminkana wadaan, kuwaasuu la mid yahay. Sidaas baanu ku baaqaynaa, shirkaas baanu saa u sheeganaa. Waxaanu leenahay shirku wuu dhacayaa, beelahana waxaanu leenahay ergooyinkoodii waa inay soo dedejiyaan xilliga loo qabtay shirka, waa inaan dib looga habsaamin, waa in wadajir lagu qabto. Dadkana waxaanu leenahay sidaas, ciddii ka sasteen waxaanu leenahay ka sasina, waa shirkiinnii, waa shir wadadana dadka, waa cid walba waanu ku casuumanaa markaanu soo gebagabaynaa arrimaha iyaga noo gaarka ah. Cid wal oo beelaha ah waanu ku casuumanaa, markaas bay dee nala dareemaye yaan laga didi baanu leenahay, waananu soo dhaweynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Ujeeddada shirka jaraa'ideennu halkan isugu nimi waa intaa ay sulaadiinta iga horreysay sheegeen. Anigu wuxuun baan ku darayaa waxa aanu isweydiinay maalin dhowto, annagoo rag badan oo odayaala oo rag iga waaweyn oo da-dooda aan ku qiyaasay ilaa 70 jir inay yihiin, war yaa garanaya shir Garxajis? Qof maa garanaya Garxajis soo shiray oo shirweyne intuu isugu yimi danihiisa ka wada hadlo wax isweydiiyey? Nin sheegaba waa la waayay. Intii Somaliland jirtayna waxaan garanayaa beelaha qaar af shan ilaa iminka shirkii shanaad shiraya. Dee markaa waxay nagu kalifteen oonana sida dadka noqonno aanu balmarun shiro. Marka wanaag waxaan ahayn nagu shirmaynayo walaaltinimo iyo turbaxan bixin, sidaa odayaasha hore sheegeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirku ciduu dhib u ahaa weligeed ma jiri jirin. Waqtiyadii hore iyo adduunyada markii la shiri jiray, laba nin buu waxa la shirku dhibi jiray. Marka la shiraya beeluhu, ninka tala xumaalaa la yidhaahdo ee dadka dhiba oo odhanaya maanta mar haddii laysku tago maanta geed lagaa soo laalaadinayo lagaa jarayaa wixii, iyo ninka qaadhaan diidka ah, labadaa nin baa diidi jiraa la yidhi. Waxaan halkaa ku soo ururinayaa shirku cid kasta waa u dan, ninkii waxwaano wada iyo ninkii wacdi wada iyo ninkii duruufo kala wada, nin weliba waxa weeye waa u dan, deriska waa u dan, dowladda waa u dan, reerkana waa u dan. Waxaanu leenahay shirkaa muddadii la qabtay waa 13-ka bisha, ha la dhowro, qof weliba sidaa ha ku yimaado, caafimaad qabna ha ku yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa uu dhici doonaa bisha 13-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah, goobtuna ay tahay Hargeysa. Kasoo qaybka ergooyinkuna waa muhiim, gaar ahaan kuwa meelaha fogfog ka imanaya. Waxaan farayaa waqtiga hala ilaaliyo. Shirkuna dhib cid uma laha, sas ma laha, shar ma laha, waa shir khayr, waa shir dhaqan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ergooyinku ay ilaaliyaan saacadda iyo waqtiga iyo xilliga loo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirweynaha halka fadhiya waa salaamaya. Marka hore waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib hadalkuma badna. Waxaa loo yimi iyo madasha loo yimi waa iclaamin shir. Waxaanu sheegaynaa inaanu shirkaa iclaaminay haddaanu nahay madax dhaqameedkii beesha Garxajis oo salaadiin iyo cuqaal ka kooban.
Inuu shirkaas oo shir dhaqana yahay uu dhacayo 13-ka bisha August oo ku beega maalin Sabtiya, kana dhacaya magaalada Hargeysa. Ergooyinku sidaa ha kaga soo qayb galaan, wakhtiga ha lagu ilaaliyo, dhibna cid uma laha. Wasalaamu calaykum.
Sadaadiinta, boqorada, cuqaasha, waxgaradka halkan isugu yimid, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa raacdaa halkan wuxuunbaa laga sheegayaa waktiga shirkaasi qabsoomi doono beeshaas, yacni turxaan bixinteeda iyo maanta haddii aan la idmaayo gacmo isqabsigeeda looga jeedo beelaha kale iyo dowladooda iyo dalkana nabadgelyo iyo sharaf usoo ugu horseedaya. Markaa sidii cuqaasha iyo sulaadiintuba ay yidhaahdeen, waxa weeyaan bisha 13-keeda maalintaasoo sabtiya, ciddii ama haddii alla idinkeeda leeyahay kasoo qeyb gelaysa ama maanta danaynaysaana ha ilaalisa waktiga. Sidaasaanu ku dhammaynay. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa guddida qabanqaabada shirka Garxajis, isu imaatinka Garxajis. Waa shir nabadeed, madax dhaqameed baa haya, salaadi iyo cuqaal. Waxa lagu yaqaanay waxaa yidhi hadduu gelo habeen xagga dambe ku leeyahay waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga hore ku leeyahayna, hadduu xagga dambe ku leeyahay, hadduu xagga hore ku leeyahay waa wuxuu la soo baxay. Shirkan madax dhaqameedka wixii lagu yaqaanay nabadeyn bay ahayd iyo beelaysugeyn iyo turxaan bixin. Candhadiisa iyo imaatinkiisu waxa weeyaan labadii beelood ee Garxajis oo kala jeesaha muddo dheer, laakiin u yaalay wax kayda oo isu imaatin maantaa la gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin, in labadii beelood la isu keeno. Waxaan halkaa ku darayaa caalamka intana maqlaysa ama na dhegaysan doonta iyo Somaliland iyo wixii islaamaba, waxa u taalla gogol siyaada ah oo beesha Garxajis ugu yeedhayso oo nabadgelyo ah oo jacayla. Gogol fara badan baa la dhigay. Waa shir nabadeed, waa shir haddii aan idinka dawo ah, dawadana iyo gogasha wanaagsan waa waxa caalamka u dawada ah ee dhaqanka u ah. Waxaan kusoo gaabinayaa hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Sidaa salaadiinta iyo ay sheegeen cuqaashuna, waxa weeye shirkani wuxuu ku qotomaa uun in beelaha Garxajis ay dantooda ka wada hadlaan, shirna qabsadaan. Shirkuna uu dhici doono 13-ka bisha, maalin Sabti ah. Sidaasaa aan u iclaaminay. Shirkuna waa Hargeysa. Wax mushkiladana ma jiraan, wax siyaasadoo lagaga hadlayaana ma jiraan. Dhaqan iyo walaalnimo iyo kulan ka Hargeysa joogay, ka Ceerigaabo joogaan is aqoonin isbartaan unbaa loogu talagalay. Shirkaasna u dhacaya hadduu la yidhaahdo.
Sidaasaanu shirku ku dhaqandhacayaa 13-ka bisha laydiin sheegay. Ciduu shar u leeyahayna ma jirto. Ciddii ka shakisanaana timaado ha dhegaysata hadday doonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kadib waxaan la qabaa salaadiintii iyo cuqaashii iga horreysay qabaqaabada iyo maalinta uu shirkan loo calaamadiyey ee loo suntay inay tahay 13-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalin Sabti ah oo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ergooyinka, kuwa meesha dhow ka imanaya iyo kuwa meesha dheer ka imanayaba, inay ka soo qayb galaan oo ay soo dadaalaan. Waa muhiim weyn. Waxaan intaa raacinayaa inuu shirkan yahay shir nabadeed, inay tahay gogol nabadeed, inay tahay gogol lagu walaalaynayo beeli walaalo ahaa, in lagu soo casuumayo dhammaan sidii ay sheegeen cuqaashii iga horreysayba beelaha kale iyo dowladdaba marka ay danahooda dhammaystaan inay ku soo casuumi doonaan, kasoo qaybgelin doonaan.